Su-aasha koowaad odhanaysa shirguddoonka golaha wakiilada runtii doorashadooda ay dhacayso maalimahan soo socda, yaa guddoominaya? Marka nairobi dastuurka Somaliland qodobkiisa 44aad waxa uu sheegayaa xubinta ugu da-da weyni inay tahay cidda runtii guddoominaysa shirkaasi maalintaa dhacaya. Sidoo kale waxaa sheegay qodobka 10aad ee xeerka xeer hoosaadka golaha wakiilada. Laakiinse markaynu ka hadlayno xubinka ugu da-da weyn, waxaa runtii ku lifaaqanoo la socda qodob odhanaya qofkaasi waa inaanu noqon murashaxiinta. Oo maxaa tilmaamaya? Waxaa tilmaamaya qodobada markaad akhrido xeer hoosaadka golaha wakiilada. Tusaalahaan oo kale, qodobka 14aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada wuxuu sheegayaa guddoomiyaha goluhu waa inuu noqdaa dhexdhexaad, xubnaha waa inuu dhex u noqdaa. Marka qof isagii murashax ah oo isagii tartamaya dhexdhexaad ma noqonayo. Sidoo kale markaad akhrido qodobka 16aad faqridiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, wuxuu tilmaamayaa shirguddoonka golaha wakiilada haddii la isrado xilka ka qaada, marka xilka laga qaadayo ee codaynta la sameynayo, codayntaasi iyagu ma guddoominayaan. Waxa la magacaabaya, la dooranaya qofka ugu da-da weyn baa markaa guddoominaya. Marka qodobkaasi wuxuu sheegayaa xataa iyagoo guddoomiyaal oo jooga shirguddoonku, haddii xilka laga qaadayo, iyagoo taagan oo soo jeedo guddoomiyaal ah, xilkii lagama qaadaye. Horta waxa weyn waxa guddoominaya shirka qofka ugu da-da weyn. Waxaa lamid a arrintan maanta dhacaysa, yacni wax weyn maanta xil lagama qaadayo, xil baa la saaraya. Maadaama xil la saarayo, cidda guddoominaysa ma noqonayso cidda murashaxa, cidda murashaxa ma noqonayso. Oo qodobkaasaa si toosa u sheegaya in marka laga hadlayo doorasho, ama ha noqoto xil ka qaadis ama ha noqoto in xil loo dhiibaye, markasta cidda guddoominaysa waa cidda shirgudaha ugu da-da weyn. Cidda ugu da-dayna waa inay noqotaa ciddaan murashax ahayn. Sida oo kale qodobka markaad akhrido runtii muxuu ahaaye 12aad, waxa uu sheegayaa marka shirguddoonka golaha wakiilada la dooranayo ee guddoomiyaha labada ku-xigeen la dooranayo, meesha waxaa jiraya guddoomiya, laba guddoomiyaa jiraya. Guddoomiyaha shirka waa guddoomiye gaara. Waxaa kaloo isna imanaya marka wax la doorto guddoomiyaha golaha oo isagu markaa la wareegaya shirguddoonka golaha. Marka qodobkaasi wuxuu sheegaya laba guddoomiye inay jiraan, laba guddoomiye kala madax banaan, waa laba shakhsi. Maadaama laba shakhsi ay meesha taagan yihiin, ma oran karno hal shakhsi ha laiskugu soo koobo, ha la iraahdo qofki isagoo muxuu ahaaye murashaxa ayuu hana shir guddoon noqonaya. Taasi qodobkaasi ma ogolaanay. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa laba qof inay kala yihiin. Qofka golaha guddoominaya, shirka guddoominayana waa qof marka dambe la dooranayo oo loo magacaabayo xilka hore guddoomin noqonaya, qof gaara. Qodobka markaad ka timaado, waxa isna uu sheegaya qodobka 16aad laftigiisa. Waxa uu sheegaya ee xeerka hoosaadka golaha wakiilada wuxuu sheegayaa haddii labada ku-xigeen iyagoo guddoomiyaal ah oo ay soo dalbadaan inay guddoomiye ka noqdaan golaha wakiilada, oo markaasi uu banaanaato ay banaanaato jagada guddoomiyenimadu, marka ay guddoomiyenimada u tartamayaan waxa shardiga inay iscasilaan. Iyaga oon iscasilin codayntu ma dhici karto, waa inay iscasilaan. Qodobkaasi muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay qofkii isaga oo guddoomiye ah ama guddoomiye ku-xigeen ah haddana inuu idhaahdo murashax baa noqonaya. Marka qodobada markaas ku soo wada duubto, waxay sheegayaan qofka murashaxa noqonaya inaanu marnaba guddoomin karayn shirguddoonka tartanka loo galayo. Sidoo kale waxaa jira mabda aasaasiya oo cadaaladoo dhan ku beesgaraysan tahay, oo mabda'aas muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa qofku kiisku isagu uu looga garnaqaya ee uu ka yahay qofka dee u tartamaya, qofkaasi marnaba kama noqonaya garsoore. Qofkii murashaxa ee tartamaya ee loo qabanaya tartanku isaga haddana ma noqonayo qofkii shirka guddoominayo, guddoomiyaha ma noqon karo. Oo mabaadida cadaaladda oo dhan ee xeerarka dalka ku taala, hadday noqoto xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabta iyo xataa mabaadida dastuurkuba, intu waxay sheegayeen inay kala mid yihiin. Inaad adigii dacwadaadii sheegato iyo inaad garsoore noqoto waa laba kala duwan. Marka qofkii murashax isagoo ah haddana isla marhaantiina guddoomiye kama noqon karo goobtii lagu dooranayay. Marka isku soo wada duuba qodobadaas mabaadida guud oo dhan marka la soo wadageeyo, waxay fasirayaan qofka ugu da'da weyn bay fasirayaan. Qofka ugu da'da weyne waa wax guddoominaya shirku waa kee? Waa marka aanu murashax ahayn. Hadduu isagu murashax noqdo, maxaa imanaya? Qofka da ahaan ku soo xiga ayaa loo magacaabaya. Mabda'an markaad sidaa u eegayso waa mabda dhammaan ay ku wada qoran xeerarka markaad akhrido golayaasha wakiilada caalamku ku wada qoran yahay. Waxa ku wada qoran qofka ugu da'da weyn baa guddoominaya, laakiin shardi baa la socdaa, waa inaanu murashax ahayn.
Marka qodobkaasi waa sidaa. Qodobka kale runtii halkan aan ku adkeynay waxa weeyaan, shirkan golaha shirguddoonka dhacaya waxaad moodaa dalkii runtii inuu gelgelay baad moodaa. Waxaad moodaa in aada loo buunbuuninayo awoodii uu lahaa ama doorashadu qaabka in runtii laga sii badbadinayo, sababtoo awooduhu shirguddoonku leeyahay way kooban yihiin. Goloweynaha markasta awoodda leh, wax kastana cod baa lagu kala saaraya dadka. Markaa waxaan runtii qabaa war si fiican, maadaama doorasho fiican ay noo dhacday dalka ay ka dhacday, in si wanaagsan iyo qaab wanaagsan aynu u gallo muxuu ahaaye doorashada inoo dhici doontaa maalimaha soo socda. Waxaana runtii ku baraarujinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee hadda jooga. Imtixaan baa hadda la geliyay, imtixaan yaroo kii imtixaankii koowaad bay galeen oo lagu kala saaray. Rag badan baa imtixaanaadka ku fashilmay, qaar badanna runtii way ku soo baxeen. Waxaan runtii leeyahay, waa runtii ummaddu waa idin eegaysaa, halkaad istaagtaanna waa la eegaya, nin kastana waa la qiimeynaya. Markaa dantii ummadda iyo danta qaranka inaad ka talisaan ayaa ugu muhiimsan. Labadaa murashaxee tartamayna, ninka fiican ee dalkan u fiican, ee dadka u fiican, ee diinta u fiican inaad runtii aad doorataan baan ku baraarujinayaa. Xubnaha guurguuraya, qofka codkiisa xor buu yahay, ciddaa doontada codayn kartaa. Golaha wakiilada hadduu qofku xubin ka noqdo lagama saari karo, waxa lagaga saari kara oo keliya sida uu dhigayo qodobka 50aad dastuurka Somaliland. Laakiinse waxaa jira dadka kaydka ku jira, waxaa jira dad kaydka ku jira oo xildhibaanadii hadhay iyagu kaydkay galeen. Xildhibaanadaa hadhay kaydka ku jira hadday iyagu xisbiyadooda ka baxaan, kaydkooda waa buraya, gebi ahaan baa meesha way ka baxayaan, sida uu sheegayo qodobka 78 ee xeerka doorashooyinka guud ee qaranka Somaliland. Marka dadka kaydka ku jira iyagu xisbiyadooda hadday ka baxaan kaydka way waayaan, qofkii kusoo xigaba kaydka soo galaya. Laakiin golaha wakiilada qofka xubin noqdo wuxuu kaga baxayaa qodobka 50aad dastuurku sheegayo, si waafaqsan uma kaga bixi karaa. Marka runtii waxaan ku baraarujinayaa xildhibaanada markasta inay ku dadaalaan cadaaladda iyo sida danta qaranku ay ku jirto, doorashadaasna ay noogu dhacdo si wanaagsan oo qiimo badan ay noogu dhacdo, oo ciddii ku guulaysataaba tartankaasi dee ay ku guulaysato, mabaadida cadaaladda sinaantana aynu ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.